Suldaanka Beelweynta Madhibaan ee ku dhaqan Somaliland, Suldaan Daakir, oo waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinayay TV-ga caalamiga ah ee Sahan, waxa uu fariimo kala duwan u diray shacabweynaha ku dhaqan gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil iyo sidoo kale gobollo kale oo uu suldaanku fariimo kala duwan u diray. Waana kan suldaanka Beelweynta Madhibaan oo si weyn ula hadlaya bulshaweynta ku dhaqan goboladaasi Somaliland.
Insha Allahu tacaala waxaa inoo soo gabagaboobay oolihii doorashooyinka oo inoogu dhacay si nabad qaba. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala, iyo ciidankeena qaranka ee booliska Somaliland iyo dhammaan ummaddeenna reer Somaliland. Waxaan runtii soo jeedinayaa, hal maalin baa inoo hadhay, maalintaa in nabadgelyadeena aan aada uga shaqayno, ilaashano, booliska lala shaqeeyo, shacab iyo dowlad iyo cid walba ay ka shaqayso sidii nabadgelyo ay noogu qabsoomi lahayd, wax kastana aynaan ka hor tagnaa waa inoo muhiim. Ilaahay baana subxaana wa tacala mahaddaas kale. Mar labaad, kolley anigoo ah Suldaan Daakir, una ah suldaan beelweynta Madhibaan ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa noo sharaxan guud ahaan reeraha iyagoo dhan marka la isku daro shan xildhibaan baa noo sharaxan, mid Boorama ah iyo laba Maroodi Jeexa iyo mid Burco ah iyo mid Ceerigaabo ah. Afar waa deegaanka, midna waxa weeyaan baarlamaan. Waxaan dhammaan u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland, maanta waxaan u baahannahay in nala hejiyo, in nalala doorto, in cod iyo cududbana lagu taageero, in fursaddana la siiyo si aan uga mid noqono golayaasha deegaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fursaddaas waa noo muhiim. Waxaanu ka codsanaa dhammaan shacabka reer Somaliland inay aad iyo aad noo siiyaan oo cid walba ay ku dadaasho sidii ummaddaasi ay u soo bixi lahayd, ay uga muuqan lahayd golayaasha qaranka. Waa quruxdii Somaliland, waa sharafta Somaliland, waa in la wadaxle in wax wada la leeyahay ayay muujinaysaa, ummad bay muujinaysaa walaala ah, waana noo hiidiila insha Allahu tacaala. Waxaan u arkaa arrinkaas hadduu dhaco inay noo jeexayso cadaalad, inay noo jeexayso insha Allahu tacaala mustaqbal fiican, inay noqonayso jiilka dambe inuu ku dayado, inuu ku dhiirado. Hase yeeshe maanta haddaan la weyno, waa arrinkaas wuxuu noqonayaa arrin runtii dhaawac nagu ah. Marka aad iyo aad waxaan ugu hambalyanayaa ummadda aadka u taageeraysa, ummadda soo dhoweynaysa, ummadda ku faraxsan, ummadda coodkooda ugu ballan qaaday. Intaba aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa, waana ku hambalyanaya. Intaa marka laga yimaado, gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale la midka ah waxaana looga sharaxnayn waa gobolka Sool iyo gobolka Saaxil. Kolley Saaxil dadkaya ku dhaqan ee ummaddayda waxaan ku boorinayaa inay codkooda siiyaan maayarka, maayar Cabdirashiid Ciddin ee golaha deegaanka ka sharaxan. Runtii waa nin wanaagsan, Berberana wax ka qabtay, ummaddeennana runtii wax badan taray. Golaha baarlamaankana waxaan soo jeedinayaa in ayadana codka la siiyo gabadha layaa Sucaad Carmiye, oo iyaduna ah gabadh xisbiga ee ka sharaxan xisbiga Waddani. Intaaba waxaan insha Allahu tacaala ku boorinayaa in aad iyo aad loogu hiiliyo, maadaamay iyaguba inoo hiilinayaan.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.